Soobax ballaaran oo lagu taageerayay in xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti uu mar kale kusoo noqdo madaxweyne Geelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galay boqolaal dadweyne oo socod ku maray xaafadaha magaalada Jabuuti. Waryahayaga Cabdiqaadir Muuse ayaa warkaasi Jabuuti nooga soo diray.
Iyadoo lagu waday in bilowga sanadka cusub ee soo socda ay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta isku soo bax lagu taageerayo in xilka madaxweynaha dib ugu soo laabto Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Jabuuti, waxayna socod ku soo mareen wadooyinka magaalada. Isku soo baxan taageerada dadweynaha lagu taageerayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dadweynaha socodka kadib waxay isugu yimaadeen guriga ummadda, halkaasay ku soo bandhigeen taageerada dadweynaha ay ku muujinayaan in xilka dib ugu soo laabto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana madasha lagu soo bandhigay suugaan lagu muujinayay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qaar ka mid a dadweynihii ka qayb qaadanaya isku soo baxan socodka lagu taageerayay madaxweyne Geelle ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay banaanbaxan maanta lagu taageerayo mar dambe inuu noogu soo noqdo Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leenahay waanu ku hor joognaa, waan ku daba joognaa, waanu ku ag joognaa.
Haddii aan soo jeestay su-aashiinni maanta, ay su-aasha la weydiiseen, farxad aad u weyn u weyn ayaa maanta kala kulannay meeshan. Sidaan filaynay si ka weyn ba u dhacday maanta. Min Venice ilaa isku soo wareegeyga baaleega waa la dhaafay, dadkii baa meel ay kala maraan waayey.
Maanta waxaan u soo baxnay rayga iyagu waxa weeyaan kalsooni buuxda oon ka qabno madaxweynahayna Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa inaad mar kale noogu noqotid iyaan doonaynaa marafaraad. Adigu ma doonay sida annagaa ku doonayna. Haa baan kaa leen nouveau mandat, oui, mudane madaxweyne, noogu noqaan ku leenahay.
Taageeradan dadweynaha in xilka uu dib ugu soo laabto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa imanaysaa iyadoo lagu wado in bilowga sanadka cusub ee 2016-ka Jabuuti ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jabuuti. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.